Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadadeena xisaabta, fasalka lixaad. Cashirka markuu dhammaado waa inuu ardayga kala saari karaa ama aqoonsan karaa, waa inuu kala garan karaa qiimo rogeydka tobnaad, boqolaad iyo kumaad. Inta waxaa noogu qoran qiimo rogeedka jajab tobanlayaal. Qiimo rogeedka jajab tobanlayaal inta waxaa noogu qoran waxa aan soo baranay habka loo akriyo, waxa aan soo baranay habka loo akriyo ama loo qoro qiimo rogeedka godadka tirooyinka idil. Si la mid ah god kasta oo ka mid ah jajab toban leh waxa uu leeyahay qiimo rogeed. Tusaalaha inta noo qoran waxaa noo qoran waa maxay qiimo rogeedka god waliba uu leeyahay tirooyinka soo socda. Yani tirooyinka soo socda, qodobka ba waxaa noo qoran 6.6.5. Qodobka ta waxaa noo qoran 5.03. Qodobka ja waxaa noo qoran 7.138. Intaan ku furfuraynaa, waxaan leenahay qodobka ba waxaan haysanaa 6.5. Waxaan laga rabaa god kasta qiimo rogeedkiisa. Marka aan bilaabayno, waxaan ka bilaabeynaa godkaanaan ka bilaabeynaa oo lix ah. Lixaan ka bilaabeynaa hadduu Eeba raalli ka noqdo. Lix yacni waa tiro idil, tirada idil aan ka bilaabeynaa. Lix waxay intaa ka ah waa jajabkii. Marka waxaan leenahay lix, waxaan leenahay markaan magacaabayno qiimo rogeedkeeda waa koobaad. Maxaan leenahay? Koowaad. Sidaanu magacaabi jirna tirada idil koowaad. Waxaan leenahay lix waa magacawnay, waxaa noo xiga shan. Wixii dhibicda inta ka ah godka ugu horeeya waxaan leenahay waa tobnaad, tobnaad, sax. Qodobka ta asna sidoo kale aan magacaabeynaa, god kasta qiimo rogeedkiisana laga rabaa. Qodobka ta waxaan haysanaa 5.03. Shanta waa tiro idil. Intaan ka bilaabayna magacaabidda waxaan leenahay shan waa koowaad. Maxaa noo xiga? Eberka waa tobnaad. Koowaad waxaa xiga, sidaan naqaanay tirooyinkeeda aan kusoo aragnay, tobnaad. Isla tirooyinkeedii sidaan kusoo aragnay tobnaad waxaa xigay boqolaad, sax, boqolaad. Qodobka taana waan ka shaqeynay. Maxaa noo xiga? Qodobka ja oo qodobka noogu dambeeya. Ja waxaan haysanaa 7.138, sax. Marka waxaan leenahay toddoba ugu horeyso tiro idi leh, waxaan leenahay toddobada koowaad. Maxaa noo xiga? Sidaan hore u naqaanay koowaadka waxaa xiga tobnaad. Tobnaadka maxaa xiga? Boqolaad. Boqolaad waxaa xiga, sidaan tirooyinkeeda kusoo aragnay, kumaad, sax. Maxaa xiga boqolaadka? Kumaad. Waan magacaabnay god kasta uu leeyahay jajab tobanlaha qiimo rogeed ahaan.
Waxaa noo xiga waxqabadka koobaad. Yani waxqabadkooda waxaana laga rabaa, waxa aan sheegayaa qiimo rugeedka god waliba uu leeyahay tirooyinka soo socda. Tirooyinka soo socda waa kuwana, waa 1, 2, 3. God kasta waxaan laga rabaa qiimo rugeedkiisa. Qodobka koobaad waxaan haysanaa 3.2. Qiimo rugeedka markaan sheegayno, waxaan leenahay tirada idilaan ku bilaabeynaa. Saddexa ugu horeysa waxaan leenahay koowaad, waxaa xiga labo, labada waxaan leenahay tobnaad. Nambarka labaad waxaan haysanaa 4.05. Afarta ugu horeysa oo tiro idileh waxaan leenahay koowaad, sax. Waxaa noo xiga eberta, waxaan leenahay tobnaad, sax. Waxaa noo xiga shanta. Sida naqaana, koowaad, tobnaad, maxaa xiga? Boqolaad, sax soo ma? Boqolaad. Number 3 waa la mid. Number 3 waxay u egtahay nambarka koowaad. Waxaan leenahay saddex, waxaan haysanaa 0.5. Eber two ayadaa noogu taagan tiro idil, waxaan leenahay koowaad. Koowaad waxaa ku xiga tobnaad. Weli waxaa noo sii socda waxqabadkeeni koowaad, qodobkiisa afraad. Ilaan saddex baan soo dhammaynay. Waxaa noo qoran 0.38. God kasta waxaan magacaabeynaa qiimo rugeedkiisa. Saddexa ugu horeysa waxaan leenahay koowaad. Ebera ugu horeeya waxaan leenahay koowaad. Saddexa noo xigta tobnaad waa iyadana guud ahaan. Saddex waxaa ku xiga sideed, oo waxaan leenahay koowaad, tobnaad haddaan sheegna, maxaa xiga? Boqolaad, sax. Isla qodobka shanaad, waxqabadkeena koowaad, waxaan haysanaa 8.251. Waa sidii oo kale, waxaan leenahay sideed waa tiro idil, god ahaan waxay ku jirtaa boosaan markaan fiirino waa koowaad. Labo waa tirada kale xigta, koowaad waxaa xiga tobnaad. Labo waxaa xigta shan, koowaad, tobnaad, maxaa xiga? Boqolaad. Hal waa godkii kale xigay, boqolaad waxaa xiga kumaad. Waxaan rajeynayaa lix inaad sameyn doontaan. Lixna waxay og tahay shan. Inta goday shan ka kooban tahay ayay lixna ka kooban tahay. Inta waxaa noo xiga tusaalaheena labaad. Waxaa noo qoran sheeg qiimaha god waliba uu leeyahay tirada. Yacni tirada inta noogu qoran saan u wada jeedno waa 9.5. Waxaana laga rabaa qiimaha god waliba. Waxaan leenahay ugu horeyn waxaan ku horeyneynaa qiimo rogeedaan leenahay. Ugu horeyn waxaan leenahay waan sheegaynaa qiimo rogeedkaan sheegaynaa. Ugu horeyn aan soo qaadano, waxaan leenahay 9.5 waa tiradana la siiyey. Qiimo rogeedka nagu cusub waxaan leenahay sagaal boos uu ku jiro waa koowaad, sax? Soo sax maa? Waxaan kaloo leenahay shan booskay joogtana waa tobnaad.
Hadda waxaan sheegnay qiimo rogeed, maxaa naga dhiman? Qiimaha jajabka, sax sooma? Qiimaha jajabka hadda naga dhiman. Waxaan leenahay qiimaha hadda waxaan laga rabaa qiimaha jajabka. Markaan kala jebino 9.5 aan ku horeyno, waxaan leenahay haddaan kala jebino waxaan leenahay 9.0 iyo 0.5. Qiimaha jajabka waa saas. Waxaan leenahay 9.0 waa hore waxaan ugu soo sheegnay, waa kanaa, waa koowaad horaan usoo sheegnay. 0.5-tana waa tobnaad. Saas waxaan ku sheegnay qiimaha god weliba uu leeyahay. Inta waxaa noogu qoran waxqabadkeena labaad. Waxaa noo qoran waxa aan sheegayaa qiimo rogeedka, waxa aan sheegayaa qiimo rogeedka iyo qiimaha uu u taagan yahay god kasta oo hoos ka xariiqan. Yani markaan fiirino god walba ayaga dhanna lagama rabo, waxaana laga rabaa godka hoos ka xariiqan. Godka hoos ka xariiqaana laga rabaa, god walbana lagama rabo, lakin waxaan laga rabaa godka hoos ka xariiqan. Hadda saan uwada jeedno, shan hoosay ka xariiqan tahay, halkan hoos ka xariiqan yahay, sagaal hoosuu ka xariiqan yahay, eber hoosay ka xariiqan tahay, toddobana hoosay ka xariiqan tahay. Inta waxaa noo qoran oo laga rabaa qiimo rogeedka, intana maxaa noo qoran? Qiimahana laga rabaa. Marka waa sidii hadda aan sameyneynay. Waxaan leenahay shan qiimo rogeedkeeda markaan sheegayno, waxaan leenahay ilan lixda koowaad ee lixdana lagama rabo, shantu waxaan leenahay tobnaad. Inta maxaa laga rabaa? Tobnaad. Waa numberka hoosta ka xariiqan waxaan sheegayno. Qiimaheedana muxuu noqonaa? Waa 0.5 uu noqonaa, sax. Hoos maxaa noo xariiqan? Hoos waxaa noo xariiqan, halkaa noo xariiqan. Cabir aan qaadano, 12 waa tiro idil, waxay ku fadhidaa, waxaan leenahay waa koowaad, way is wadataa, waa tiro idil 12. Waxaan leenahay laba god ay ka kooban tahay. Haddaan ku celino qodobka ta, waxaana laga rabaa godka hoosta ka xariiqan waa hal. Hal boosuu ku jiraana laga rabaa. Hal wuxuu ka jiraa, waxaan leenahay wuxuu ku jiraa waa tobnaad, boqolaad. Booska muxuu ku jiraa? Boqolaadka. Marka hal markaan magacaabayno, waxaan leenahay boos ahaan waa boqolaad. Maxaana laga rabaa qiim ahaan halkaas? 0.1. Qiimaha maxaan rabaa 0.01. Qiimaha maxaana laga rabaa? Ilaan dhibicda eber baa xagka. Waxaan leenahay qiimaha markii loo qoray 0.01 uu noqonaa. Waxaa noo qoran godka qodobka ja, waxaa noo qoran oo hoosta nooga xariiqan sagaal. Sagaal qiimo rogeedkeeda markaan fiirinayno, waxaan leenahay dhibic xinta kasoo xiga, kan waa tobnaad, kanna waa boqolaad, kanna waa kumaad. Marka sagaalka waxay ku jirtaa booska kumaad. Qiim ahaan waxaana laga rabaa inta maxaa ka xigta sagaal? Waxaan leenahay 0.029, 0.020. Waxaana laga rabaa qiimaha. Qiimaha wuxuu noqon dhibicda wixii inta kasoo, waxaan leenahay 0.009 qiim ahaan. Qodobka xa waxaa noo xariiqa oona laga rabaa eberka noo xariiqan oo godka hoosta ka xariiqan. Eberka waxaan leenahay waa koowaad, waxaan leenahay waa koowaad. Qiimihiisa muxuu noqonaa markaan qiim ahaan u qorayno? Qiim ahaan markaan qorayno waxaan leenahay waa eber. Qiimahaan markaan qorayno Qodobka kha waxaa noo qoran, waxa hoosta nooga xariiqan waa 7, markii laisku qabto waa 71. Maanta geeskaas waxba nagama gelin, waxa jiba xagga ka ah 71. Marka aan fiirino sida caadigaa naqaanay, halkaa wuxuu noqonaa koobaad, toddobada maxay noqonaysaa? Tobnaad. Marka booska toddobada ay joogto waxaan leenahay waa tobnaad. Magacaabidda qiimo rogeedka waxaan leenahay tobnaad. Marka aan booskeeda aan sheegayna qiimahana waa 7, 70, ilaa toddobada waa tobnaad, waxaan leenahay 70, 70.0. Hadday dhibic xagga marto, eber ka marto, waxaa ma tarto. Inta waxaa noogu qoran layli ku saabsan cashirka hadda aan soo barannay. Layliga noo qoran qodobka koowaad waxaa noo qoran: sheeg qiimo rogeedka god kasta uu leeyahay ee jajab toban, ee jajab tobanlaha soo socda. Yacni markaan fiirno qodobka ba, waxaan laga rabaa qiimihiisa sida hore aan soo sheegnay. Toddobada waxay ku fadhidaa waa koowaad, shantana waa tobnaad, sidii aan usoo sheegaynay. Marka waxaan rajeynaa kan oo kale markaan sameynayna ta waxaan leenahay ta oo kale waad sameyn kartaan. Marka waxaan leenahay ja, dhammaan waxaana laga rabaa qiimo rogeedka ilaa ra. Qodobka labaad, sheeg qiimo rogeedka hoos ka xariiqan. Waxaan laga rabaa ka hoos ka xariiqan, shanta oo kale waa tobnaadka, godka labaad, saasoo kale aad u sheegeysaan. Arday, halka waxaa noogu dhammaaday cutubkeena afaraad, cashirkiisa 10aad oo ku saabsanaa qiimo rogeedka jajab tobanlayaal. Waxaan rajeynaa cashirka fahanteen, layligan aad ka shaqeynaysaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.